Yani dadku mar walbaba waxay isaga jirayaan uun in la yidhaaho uun raxima allahu nabaasha alawal, alla isaga jira uun. Mamaaha waxaa jirta Carabta dhehaysa raxima allahu nabaasha alawal, xabaalfaagihii hore oo xabaalaha faagi jiray Allah u naxariisto, xabaalfaagihii hore loo duceyn. Ma xabaalfaagaa wax loo duceeye leh, laakiin mid ka shar badanaa la arkay wey macnuhu. Xabaalfaagihii hore Allah u naxariistay dhahaan Carabta. Mid xabaal faaganaya oo karfantii dadkii amwaadda ahay oo geeriyooday kala baxaya duco ma astaahilo, laakiin mid ka shar badanaa yimid oo kii hore weli ka dhigay, kii hore weli ilaahay inuu yahay, weli maana kanaa ka dhigaye, kii hore weli inuu yahay mid ka dhigay ayaa la arkayo. Waa sida xaaladda annagu hadda aanu ku suganna. Dowladda hadda Siyaad Barre markay shaqaynayso waddanka ay ka shaqaynaysay, dadku way ka sheeganayeen ijraam iyo dulmi iyo waxbay ka sheegayeen, laakiin markii dowladihii ka dambeeye la arkay waxaa la yidhi war yaa noo soo celiya, yaa noo soo celiya. Isagiyaa wuxuu noqday weliyuuba noqday markii loo fiiriyo dowladihii asaga ka dambeeyey markii loo fiiriyo. Leanno isagu hadduu 10 iyo 100 uu dilay, kumaan kunaa la dilay, kumaan kunoo ka dambeeyey ee isagii la dilay. Marka waa sida nabigeenu sala allahu alayh wasalam inoo sheegayo, laa yaatii zamaanun ila aladii bacdahu sharun minhu, saa ka sii shar badnay. Ilaa xaaladdan hadda aanu taaganahay dowlad walboo la dhisaba maxaa la leeyahay? Tii horena tan ka rooneed. Mid walboo la soo maro adiga dadka un fiiri shacabka, mid walboo la dhisaba waxaa leeyahay tii horaa rooneed, tii horaa owliye noqonayso. Mid walboo la dhisaba tii hore. Marka waxay ka dhigan tahay mahmaahada Carabta ay yidhaahaan raxima allahu annabaash alawal, taasaa lagu jiri mar walbaba xabaalfaag in loo duceeyo, xabaalfaagihii hore Allah u naxariiso in la yidhaha. Qisadan waxaa la yidhi waxay ku baxday nin Yamaniyuhu ahaa, ninkan xabaaluhu faagi jiray, karfantuu kala bixi jiray. Karfanta markuu kala baxana qabriga sidiisu u aasi jiray oo meydka waa asturi jiray. Kii marka waa dhintay, kii sidaa wax samayn jiray waa dhintay. Mid kalaa soo baxay, nabaash kale. Nabaashkan kale waa ka daray, wuxuu sameeyey karfantii markuu kala baxo meydkii oo qaawanuu bannaanka dhigaa, markaasuu ka tegaa. Meydkii oo intuu qaawiyo isagoo qaawanoo dharla oo bannaankuu soo dhigu isaga tegi. Dadkii marka deegaanku waxay yidhaaheen raxima allaahu annabaash alawala yidhaaheen, xabaalfaagihii hore Allah u naxariistay dhe. Mid ka darana la arkay, mid ka daran ayaa la arkay. Marka xadiidka macnihiisu waa sidaasoo mar walba waxaa lagu jiri uun xabaalfaage in loo duceeyo, xabaalfaage in loo duceeyaa lagu jiri mar walbaba.